Jilicsantan caruurta dhashay, jilicsantan caruurta ee dhashay baa halaagsamay. Been inii sheegmayaan, waa caruurtaas waa halaagsameen. Waliba xijaaban maba xishoonaysaba, oo xijaabkii kama xishoonayso aayadda Ilaahay kusoo degtay, oo bini aadanka ma xishoonayso, oo Ilaahay abuurta ka xishoon mayso, oo nafteeda ka xishoon mayso, oo caruurteeda ka xishoon mayso, oo wiilasha yararkaaga hor fadhida ka xishoon mayso. Hankaagu aad u hooseeyo oo aad tahay qof aad u hooseysa markii aad tahay sidaan oo kale, dhaqamada noocaan oo kale ku dhaqmaysa.
Maanta xijaab iyo dirac, maanta haddaan video aan dhigo, anigoo video duubaya aan dhigo, dadka saanay ii fiirinayaan, 5000ba ma dhaafayo.
Tii aan ogeyn way dhaaftay, tan way fogaatay. Haddaan xijaab gashtay tir iyo dirac, dadka haddii ay arkaan social mediaha 5000 ka badan maba i daawanaysay tiri, laakiin haddii
Intay daawata, laakiin dirac iyo fanaanad markii aan wato, surwaal iyo fanaanad markaan wato, cirkaasaa layla galaa.
Fanaanad iyo surwaal markaa xirtay, laakiin cirkaasaa layla galayaa. Laba wiilo oo yaryar oo dhalinyaro ah oo istuudiyaha kula siman hadda marka ay videoga duubayso, indhaha ayay taageen, indhaha ayay saa u taageen.
Surwaalka iyo fanaanada maxaan
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wmarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale albeyd beytakum walbinta bintakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub. Waxaa inii rajeynaya inaad dhammaantiinba caafimaad qabtaan saan oo caafimaad qaba, alxamdulilah. Annaga jawiga isbedelay, qufac iyo hargab iyo adduun baa la sugaya, waa soo dhaweyneynaa. Sida kale alxamdulilah, aad baa u ladanahay. Walaalayaalow, video ayaan arkay xalayto. Videogaas Ridwaan Isaaq ayaa duubay. Mucjisadii ayuu noo soo laba ceshay. Naagtii mucjisada ahayd ee muxishootada ahayd ayuu mar labaad noo soo celiyey oo dadka uu soo xasuusinaya, uu leeyahay "Welcome back." Koley Ridwaan isaga uma wacanina, iyadaa u wacatay oo u yeerato oo tiri inaa wareysi iga qaadaa raba. Dee Ridwaan waa nin wariyo YouTube leh, qofkii soo waca oo yidhaahdo "Wareysi baan rabaa inaa iga qaada Ridwaanow," wuu ka qaadaya. Marka waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad aan ula yaabanahay waxay halkaa lasoo fariisatay naagta weyn. Waxaanse aad iyo aad uga xumahay caruurteena yaryarka ah ee soo kacaysa Soomaaliyeed ee waxaa daawanaysa ama waxaan hadda maaragtay ee arkayaan. Fiidiyogan dhammaystiranaynaa asxaabteeda, kabacdina waa ka falcelinaynaa waxyaalahan oo kale in laska qabto oo aan banaanka iska marino oo aan laga aamusin muhiim weeyaan.
Surwaalka iyo fanaanada maxaan u qaatay?
Maxaa u qaadatay?
Viewskayga sii kaco.
Inuu viewskaaga kaco, nacam.
Aan noqdo hooyo ilmo haysato, isbixi karto, ilmahayga bariiskooda aan u dhaafo.
Aw dhacsata xaaraanta.
Okay, samaysayba kaba soo qaad. Inkastoo diinaha fiicneed waxaad tiri okay, saas liigu daawada aan sameeyo, kaba soo qaad, waaba samaysay.
Haye, maxaa kaa soo gala?
Aaminad ma ka heshay?
Haa.
Live oo kale marka aan galo, Soomaalida i daawanayso kaleento, intaasoo kun i daawato. Adi waxyaabaha la iisoo dirdiro, ubaxyadoo kaleento, shimbirahoo kaleento, boombaloo kaleento, isbuuci $50 iiga soo baxda. $50 maanta ma haysan. $50 lacag Kenya markii la yiraahdo waa 6000.
Haye, wiilasha yararka waa yaaban yihiin.
6000 aan ku qaato, waxaan u malaynaa $100 anoo haysto. Marka waxaas ii soo dhacay ilmahan dab ugu shitaa.
Laakiin waa ogtahay inay yar qurxoonayso ma kasto.
Inaysa qurxoonin waa la ogyahay oo ilmo ay ii joogaan. Maanta ilmihii baahi iga hayso, dad deriska maanta haddii aan dhahay dabka iima shidna maanta, ilmaha baahiyaa iga hayso, muskilada baastada laysii maanta naag ficay isiisa way igu caynay, beri haddaa isqabano, tii maanta aan dabka u shida leeba taayaa layleeyahay.
Hadda ma la ammaanaa?
Hore haddaa xerada qaxooti wax la iiga soo aruuri jira, aan u tuugsan jiray, maanta waxaan jeclahay marka afkaygana aan isku furto.
Jirkeeda
in isku tuugsanin, maadaa aan nin uusa i qabin, ilmaha adeer aysa haysanin, oo ani aan soo koriyey, oo nin walbo marka yacni oon guur aan ku wada heshiino oo laleeyahay ilmaa haysata.
Saa arkaysaan basoo dhawaada. Horta channelka subscribe saa duusa kuu saarnay, like garee, asxaabtaada usii share garee. Gabdhihii maasha Allah tabaarakallah labada maalmood ugu dambeysay ugu xirnaan, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Sida qurux badan ay support gareyseen aad ay u mahadsantihiin. Waxaa moodaa dagaalkii inuu soo noqday oo commentiga oo ahaa dhaqaalaha dagaalkii lagu qaadi jiray inuu soo noqday. Marka laakiin dhag uma dhigeyne, waxaan leenahay meelaha iska ciyaa leenahay ininka inii taalaa. Waxaa rabaa marka maamadan waa wada taqaanaan, waa maamadii uu marxuumkii Allah u naxariistay Muqdisho lagu gubi jiro, sida xaqdarada loo dili jiray.
Naagtiisii waaye. Dhowr jeero horan way kasoo muuqatay baraha bulshada. Waa tii uu Ridwaanba keenay markii ugu horeysay, waa tii xoog Soomaalida u caawiso, tii sadaqada loo guray oo wiil uu ka xirnaayo oo Libiya ugu xirnaa. Kabacdi maamadii wax qaatay lama yaqaanay, waa tay daraamatu daraama daraamatu daraama, sheekadii TikToka taale ee waalideeda watay bilowday. Waxaa ku xigtay iyadoo sulwaal intay noo soo gashatay beeraha Uganda isku duuduubayso. Horta ragga Soomaaliyeed loo duceeyey, waxbaa naga hayaan. Naagta intuu ninkeeda noolaa iyadoo niikanaysa lama arki jirin, iyadoo caruurteedan jirkeyga u gadaayaana lama arki jirin, iyadoo surwaal xiratana lama arki jirin. Hooyo asturuna meel degan bay ahayd. Maalintii ninkeeda tii Alle ku timid oo la dilay, meesha dhexda xiran lahayd ee caruurteeda u shaqaysan lahayd. Waayo gabadhan markuu ninkeeda noolaaba way shaqaysan jirtay. Meeshuu ninkeeda dhisayo ayay waxay ku samayn jirtay cuntada ku hoos karin jirtay. Caasha nimanka dhismaha guryaha dhisa ayay cuntada u karin jirtay. Waana shaqooyinka ugu badan oo Soomaaliya laga shaqaysto, waa shaqooyinka noocaas oo kale ah. Shaqada markuu shalay ninkeedu noolaa, Allaha u naxariistay, way shaqaysan jirtay. Maanta maxaa ku kalif inay tirahdo caruurteeda jirkayga un gadaya? Wallaahi waxa weeyaan waa nasiib darro caruurta Soomaaliyeed usoo hoyatay. Been inii sheegi maaye, yacni waa marxalad aad iyo aad u xun waaye. Teeda kale, markuu hamigaagu ama hankaagu aad u hooseeyo oo aad tahay qof aad u hooseysa, markii aad tahay sidaan oo kale, dhaqamada noocaan oo kale ku dhaqmaysaa. Bal hadda waxay tiri, intii waxay tiri aan dariska baryi lahaabay tiri. Yacni laba option bay haysataa. Labada option ee ishor dhigta waxa weeyaan inay dadka barido iyo in ay jirkeeda soo qaawiso, ay jirkeeda ka ganacsato. Labadaas option baa u binaan. Option kale oo ay haysato ma jirto gabadhan. Sabab aysa option kale u haysa marka maxay tahay? Iyada ayaa iska dhaadhicisay option kale ma haysa, laakiin optionka ugu weyn oo ugu wanaagsan bay haysataayo. Waxay haysataa caafimaadka Ilaahay siiyey. Haddii aad caafimaad haysatid oo aad shaqaysan kartid oo aad, maxaan ku rahdaa, caruurtaada xoogaaga yarkaayo oo loo aruuriyo, sadaqada loogu aruuriyo, sandaqad yaray ku furan kartay, wax yaray ku samaysan kartay. Xerada qaxootigay joogtaa gabdhaha, gabadha yartaayo oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, qoyska qarniga miyaa la yidhahdaa, adigu garan maaye. Gabadhii yareedoo iyadana wiil odaygeeda dartiis loo dili jiray, wiil yarow uu adeer u yahay, gabar yaruu guursan jiro jileec ahayd, oo odayga wiilka dartiisba loo gubay oo loo dilay. Wixii Soomaali weyn ee u aruurisay dukaan bay ku furteen. Waa reer qurux badanoo Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah isku barakeeyay wiilka gabadha yarka ah. Halkaasay ku ilmo dhadhalaano, dukaankooga yarka ah iyo ganacsigooda yarka ah iyo waxooda yarka ah bay, maxaan ku rahdaa, isku keenkeensadaan. Caqliga marka lagu leeyahay, marka caqliga qofka weyn, Soomaalida waxaa mudnaa qofka markuu weyn yahay inuu caqli badan uu leeyahay. No, caqliga waa wax Ilaahay subxaana watacaala qofka uu ku beero, uu Ilaahay uu qofkan uu abuuro waay. Hadda ilmaha yararka ah baa ka caqli badan naagtan. Naagtan waxay taagan tahay ama inaan tuugsado, haddaan tuugsadan waa laygu caynaya, ama inaan jirkayga, caruurtayda aan afkayga usoo dhacsado. Yacni waa 0.0.0, hal xabo oo caqliya ay leedahay ma jirto. Marka walaalayaal, dad waaweyn baan nahay oo caqli gal ah baan nahay oo caruur haystaan nahay. Caruurta lagu koriyo ceeshka noocaasa lagu koriyo oo maskaxda noocaasa lagu koriyo, soo kuma dhaanta inaada korino, inaad iska daadisidba. Ciddii korsanaysaa korsato, Soomaalida kale u daadiyo, sii korsada dheh. An waxaan ku koriye mahaye. Intaad oran leed caruurteeda waxaan ku korinayaa jirkayga, oo halkaas la soo fariisatay public-a, intay soo fariisatay oo idaacad caalamiya 1 million ku xidhayan soo hor fariisatay, iyadoo weliba xijaaban, maba xishoonaysaba oo xijaabkii kama xishoonayso ayadda Ilaahay kusoo degtay, oo bini aadanka ma xishoonayso, oo Ilaahay abuurta ka xishoon mayso, oo nafteeda ka xishoon mayso, oo caruurteeda ka xishoon mayso, oo wiilasha yararkaaga hor fadhida ka xishoon mayso. Waa no face dadka noocaana. Marka Soomaali haddii aan isku sii dhexdayno oo aan saa uga aamusno oo ay saas ay dhexdayna saa ugu noolaadaan, qoom halaagsamay oo hoogay oo ba'ay baan noqonaynaa. Hadhow waxaa la leeyahay caruurtii maxaa ku dhacday, caruurtii maxaa helay, caruurtii way halowday, caruurtii xagga ka baxday, caruurtii caruur saa lagu soo koriyey oo dhaqanka noocaana lagu soo koriyey oo hooyada caqligeedu intaa la egyahay soo korisay. Waragow, ragow, horta ragga may daawadaan? Faaraxa may daawataa horta? Faarax haddaa i daawato, bal gacanta soo taag maanta, comment soo qor. Ana Faarax comment qoraya weligay ma arkin. Faaraxu haddaa i daawatid oo channelkan ala socotid, yaa waxaa samaysaa comment soo qor, waa daawadaa channelkan dheh. Mid baan dardaaran ku siinayaa: maalinta aad aroosaysid, caruurtaada waxaad u dooqdaa ama u doortaa hooyo wanaagsan oo diin leh u door. Faaraxow, caruurtaada ha u doorin hooyo noocaan oo kale ah.
Marxuumkaas dhintay Allah u naxariisto, laakiin caruurtiisa hooyo wanaagsan uma uu doorin. Waxaa lagu leeyahay saddex dumaroo kaluu qabaa lagu leeyahay marxuumka. Iyada keliya muu qabin, miyadaa afar ku ahayd, ma saddex bay ku ahayd, ma garanayo, laakiin dumar kaluu qabay oo isaga beeshiisa baa layiri. Dumarkii kale uu qabay aaway? Ma aragteen in ixtiraamka iyo edabta iyo akhlaaqda iyo iimaankaas Ilaahay bini aadanka gurigooda ee kala soo baxaan? Ma aragteen dumarkaas kale weli wareegay oo dhahay caruur agoonaa haystaa, adeer male, abti male, eeda male, caruurtayda weli ma aragteen? Jilicsantan caruurta dhashay, jilicsantan caruurta ee dhashay baa halaagsamay. Been inii sheegmayaan, waa caruurtaas waa halaagsameen. Caruurtaa lagu korinayo, jirka lagu korinayo hooyadood oo ay leedahay caruurtayda jirkaygaan ku korinayaa, oo gabdhaheedii ay maxaan ku rahdaa qaangaar yihiin maanta. Bal ninka hadda gabdhaha yararkaa guursanaya yay yihiin? Wiilasha yararkaayoo soo kaxayo beri markay fiidiyoyaashan ay arkaan hooyadood ee duubtay, Ilaah baa inagu dhaariyay, salo oran maayo kelmadda ay hadlaanba. Hadda waxay taagan tahay nuskiilada baastada waa laygu caynaya, naagta dariska waa igu caayaysaa. Inay kugu caydaa kuu dhaanta intaa jirkaaga aad oran lahayd jirkayga u ganacsanaya, u sarifayaayo, caruurteeda jirkaygaan siinaya. Waayo walaalo, zinada keliya ma ahan jirkaaga inaad ka ganacsatid. Waa zinaystay oo keliya maaha jirkaaga inaad ka ganacsatid. Haddii aad tiriba jirkayga surwaal baan xirtay, fanaanad baan xirtay, waa is soo qaawiyey, candhadaydii iyo dabadeydii iyo naasahaygii baan soo muujiyey oo raggii baan usoo bandhigay, walaal, zina waxuma dhaanta de, zina waxuma dhaanto walaalayaal. Barfuunka lasku shubaya banaanka la aadaya la yidhi haddii lagaa uriyo waa qof zinaysataa la mid tahay. Qabaysi markaa guriga timaadeen, bal adigoo jirkaagii iyo Ilaahay siduu kuu abuuray qaawiyo, surwaal xirtay oo banaankaas mara ka sheekee. Waxaa marka walaal zina ma dhaanto. Dadka noocaan oo kale ha laska qabto, dadka noocan oo kale ah layska qabto ee wareysiyada ay bixinayaan oo bulshada loo soo daynayo oo noocan oo kalena. Anugu Ridwaan waa igula qaldan yahay. Ridwaan inuu brogaraamka noocaana qabto, uu dadkii uu tuso, uu yiraahdo kaale arka qofkan waxay ku hadlay. War wiilasha istuudiyaha la fadhiyey ayaa yaaban oo afkiibaa juuqda gale. Waa mideeda kale, Ridwaan waaba soo daayay brogaraamka. Maadaamuu soo daayay, isaga waa wareysanaya dee inuu runta u sheego eed uu yiraahdo xoogaa waa laga fiican yahay, soo ma aha, iyo jileeca intuu joojiyo inuu yiraahdo waxaanaad samaynaysid waa wax xaaraan ah, waa laga fiican yahay iyo ilmaan haystaa ma ahan, waaba xaq diiniyan bayba xaaraan tahay. Qad waxa waa yacni waxa haddii lagu yiraahdo waxaan diiniyan bay xaaraan tahay, ilmahaagaba tan diiniyinta baa ka horeysa. Marka waxay ahayd si inuu si toosa intuu ula hadlo, lexlex buu ula hadlaya Ridwaan xoogaa naftarki isagii baa xishoonaya, kelmadahan ee ku jawaabaysu ka xishoonaya. Laakiin maadaama uu wariye yahay oo isagii uu wareysanayo, waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan aad ku dhaqmayso, hooyo Soomaaliyeed baa tahay oo Islaam muslim sheeganayse, waa qalad, ilmaha waxaa siinaysana waa xaaraan. Inay xaaraan tahay ilmaha waxaanaad siinaysa ma ogtahay? Qofkii waa loo nasteexeeya, inuu u nasteexeeyo u yiraahdo waxaanaa samaynaysa waa qalad, waxaanaa samaynaysa waa xaaraan, diintu ma ogola. Intaad ilmahaaga aad oran lahayd jirkaygaan u sarifaya oo isbaal baan u xiranaya oo candhadeedaan muujinaya, maa u soo shaqaysatid? Xoolihii TikTok lagaa siiyey oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed kuwa aruuriyeen ma ugu shaqaysatid? Wixii hore ay sheegtay oo dhan, uur baan lahaa iyo hadda kahor uur baan lahaa bay keentay, nin baa i kufsaday oo kala tuuray keentay, xataa imushub balaayo dhan bay keentay. Laakiin tana hadda ugu daran, hadda calashaan waxaan isku soo qaawiyey anoo da'daas ah bay tiri, caruurtayda saan irsaaqad ugu raadiyo. Waa wax aad iyo aad looga xumaado weeyaan, waana wax ma aragtay, subxaan Allah, laga yaqyaqsoodo oo laga wiswiso in qof weyn intuu halkaa la soo istaagay uu dhaqanka noocaas uu ku dhaqmo. Mise dadka anaa walaalayaalo ka duwano, waxaan hadda caadi bay ka tahay, waxaan wax caadi ah ma anigaa wixii ka badbadinayo, wax micno aan lahayn micno weyn ka dhigaya? No, waxaan waa wax qalad ah weeyaan. Ani qalad bay ila tahay, waa wax qalad ah. Waxyaalahan oo kalena in layska qabtaa walaalayaal wanaagsan, wallaahi ha layska qabto waxyaalahan oo kale. Waa walaashin weeyaan ina leh ilmihii iskoolka ka doonaa maanta anaa ku qoran, Marwo yaraan ku qornahay, cid kale ma jirtaba, dadka kale waa koreene. Mar waan ku qoranahay, iskuulkii kasoo kaxaynayaa. Alxamdulilah, ilmaha waa iska korayaan, wallahi waa la kala korayaa. Marwii meesa guriga ku haray, Meeso waxay aadaa iyada xadaana, iskool ma gaarin maanta, marka iskool ma lahayn. Mar waa marka iskuulka kasoo kaxaynayaa, odagii xisaab xir iyo adduun kale aaday, uu maqan yahay. Marka waa baxayaa, waqtigii waxaa iga harsan 30 minute iga harsan. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Videogan hadduu kasoo gaaro, shareta, liketa, commentiga, Iyo maxaan ku rahdaa, subscribe kala saar. Inta videogan iyo video kale ku qurux badan ku midoon, waxaa inaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.